Asalaamu calaykum. Waan salaamay asxaabta Hoyga Diinta TV iyo maaragtay dhegeystayaasha cumada waday barnaamijkan. Waxaan rabaa khayr Allah ka siiyo, ajirka xasanada la soo koobi kara Allah ka siiyo barnaamijka aad arkaysiin. Sheekh Maxamuudna isagan carabkiisa Allah dhowro. Waxaan rabaa in aan weydiiyo sheekha hal su'aal oo ah maaragtay waxyaalo badan dadku isku qaldayaan. Sheekha, waxaan rabnaa inaan noo sheegto micraajka la dhigo iyo sidoo kale mawliidka isku miya?
Micraajku waxaa weeye horta waa marka nabiga la dhiilmiyey calayhi salatu salaam. Taas waa goonidooda. Waxaa weeye waqtiga waxay imaan doontaa bisha Rajab haddii la yidhaahdo. Mawlidkuna waxay Soomaalidu kooda mawlidka u yaqaanaa waa waqtiga nabiga la dhahay calayhi salaatu salaam. Hadda bishan oo Rabiicul Awal 12-keeda ayay ku beegneeda nabiga calayhi salaatu salaam markii la dhalay. Waa la og yahay oo waa mashhuur waaye. Marka dhalidda rasuulka calayhi salaatu salaam waqtigaas Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan uu keenay ayaa taariikh weyn ah oo maaragtay dadka xasuus weyn dadka gaar ahaan muslimiinta ku leh. Marka mawliidku saas weye, macnaha mawluudu rasuulillahi ayaa laga wadaa, macnaha dhalashadii nabiga weeye calayhi salaatu salaam. Marka intaa waxyaabo kale hadda Ilaahayna wuxuu leeyahay aayadda falyafraxuu huwa khayru mimaa yajmacuun. Waxyaabaha adduunyada ay aruursanayaan oo maalka ay tabcanayaan waxaa uga khayr badan inay ku farxaan islaamka iyo qur'aanka iyo rasuulka calayhi salaatu salaam. Marka dadka waxaad arkaysaa qofka xoogaa dhaqaala hela maanta, maal dhila meel ka soo galo, farxad weyn buu maaragtay u gaaraya ilaa heer uu is yiraahdo: war xaggeed qaaradaha qaaradee tegi doontaa, waddankee tegi doontaa, maxaad qabsan doontaa, war hebelow kaala ila tali, lacagaan haystaa ayuu leeyahay. Laakiin waxa weeye wixii ka khayrka badnaay oo in lagu farxo la rabay, Ilaahayna farxadooda una faraayo, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maantoo kale iyo bishaanoo kaleentood bil farxaddu dadka muslimiinta ay weyn tahay weye. Marka dadka muslimiinta ah waxaa loo baahanya sidaas inay u gartaan.